الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf. Darsigan waa kii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay alfaslu alawal, muqadimatu cilmi sarf. Intaana darsiga guda gelin, waxaan raba inaan ku noqdo darsiga hore laba kelimadooda kusoo arooray, madkhal iyo tamhiid. Almadkhalu waltamhiidu waa laba kelimadood isku macno ah, laakiin xagga istilaaxa culimmadu waxay farqi u sameeyaan bayna almuqadimati waaltamhiid. Marka laba qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Muqadimada maxay ka hadashaa? Tamhiidkana muxuu ka hadlaa? Furuuqda u dhexaysana maxay tahay? Muqadimada inta badan culammadu waxay kusoo qaataan canaasir dhowr ah. Midda koowaad, mowduucu lbaxthi, baxhigaanaad samaynaysid mowduuciisa muxuu yahay, qofku waa inuu xadidaa. Midda labaad, mushkilatu lbaxthi, maxay tahay mushkilada uu doonayo baaxidka inuu u helo xuluul. Midda saddexaad, dawaaficu lbaxthi, baxhigan inaad qortid asbaabta kugu bixisay waa maxay iyo faa'iidada laga rajaynayo baxhigan la qoray. Cunsurka kale oo muhiimka waxa weeyaan al-ishaaratu ila diraasaati asaabiqa, qofka inuu ishaaro mowduucan wax ka qorayo in horey wax loogu qoray in kale. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo, muqadimadu waa daruuri, mana laga maarmo. Tamhiidkana waxaa loogu talagalay inuu u dhexeeyo muqadimada kitaabka iyo baxhiga, markaasoo daruuri ma ahan. Inta badan baaxidka wuxuu ku sheegaa tamhiidka istilaaxaad ku tacalluqda baxhiga uu qorayo. Idan hada huwa alfarqu bayna almuqadimati waltamhiid. Ama almadkhal waltamhiidu waa bimacnan waaxid. Marka qodobkaasi inaan baraarujiyaan rabay. Alfaslu alawal, muqadimatu cilmi asarf. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay muqadimatu cilmi asarf. Almuqadima huna lagama wado muqadimatu albaxthi eaan hore usoo sheegnay. Waxaa jira laba muqadimo, muqadimatu cilmin iyo muqadimatu kitaab. Farqiga u dhexeeyna waxa weeyaan, mu'alifka hadduu bidaayat alkitaab uu ku sheego saddex shay: tacriifu alcilmi, mowduucu alcilmi, waalgaayatu min diraasatihi, saddexdaas shay hadduu sheego waxaa la odhanayaa muqadimatu cilmin. Idan muqadimatu alcilm saddex rukni oo asaasi bay leedahay. Kow, tacriifu alcilmi, cilmigaanaad wax ka qoraysid xadkiisa iyo tacriifkiisa, marka waa inaad qeexdaa luqatan waistilaaxan. Labo, mowduucu alcilmi, cilmigaani muxuu ka hadlayaa. Saddex, faa'idatuhu ama alghaayatu min diraasatihi, faa'iidada iyo yoolka laga gaarayo haddii cilmigan la barto. Saddexdaas rugni marka waa asaasi. Culimmada qaarkood saddexdani waxay ku dhammaystiraan toddoba shay. Marka laisku daro waxaa laisku yidhaahdaa almabaadi alcashar. Muqadimatu lkitaab waxaa laga wadaa mu'alifka arkaantii saddexda hadda aan soo sheegnay, altacriifu waalmawduucu waalghaaya, saddexdaasi hadduusan sheegin. Marka inta badan muqadimat alkitaab waxaa lagu sheegaa albasmalatu walxamdalatu walshahaadataani walsalaatu wasalaamu cala alnabiy, lafdu ama bacdu, magaciisa maalan, asbaabta ku bixisa inuu kitaab ka qoro. Wallahu aclam. Alfaslu alawal, muqadimatu cilmi asarf. Marka saddexdii rukni ee hore usoo sheegnay ayuu kaga hadli doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka asarfu luqatan waxaa la yidhaahdaa altagyiir, isbedelka. Mathalan tasriifu alriyaax, isbedelka ku dhacaya dabeesha, mar waxay ka imaanaysaa waqooyi, mar waxay ka imaanaysaa koonfur. Isbedelkaas ku dhacaya waxaa la yidhahdaa tasriif. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo waxay ku heshiiyeen culamaau sarfi, huwa cilmu sarfi taghyiirun, isbedel weeyaan, isbedelkaasoo ku dhacaya fii binyati alkalima, kelimada qaabkay u dhisan tahay. Binyat lkalima waa kelimada inta xarafi ka kooban tahay, xarakaadka saaran, sukuunka saaran. Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? In binyat lkalima isbedel lagu sameeyo. Wuxuu yidhi ligaradin macnawiyin, garad macnawiya laga rabaa. Algarad almacnawi laba nooc weeyaan, xaashiyada fiiri. Alawal, nooca koowaad, taghyiiru almufradi ila altathniyati waaljamc. Mathalan Zayd waa kelima, kelimadani binyadeedu waa maxay? Waa saddexda xarafi ka kooban tahay, azaayu walyaau waaddaal, iyo xarakaadkii sakanaadka saaran. Xarafka koowaad waa fatxisan yahay, kan labaad sukuun baa saaran, kan ugu dambeeyana marka waa xarfu icraab, laba damaa saaran. Idan binyatu lkalima taas weeyaan, Zayd oo saddex xaraf ka kooban maca xarakaatihi wa sakanaatihi. Mufradkaas soo qaado, waxaad u beddeshaa attathniya, wuxuu kuu noqday Zaydaan. Isbeddelkaas maxaad u samaysay? Waa ligaradin macnawiyin, ujeeddadaadu waxay tahay macno cusub baad raadinaysaa. Marka hore Zayd hal qof buu tusayey, isbeddelkeed ku samaysay oo ah alif iyo nuun inaad ku siyaadisay.
Macno cusub bay dhalisay oo ah laba Zayd. Idan azaydaan waxay tusinaysaa laba qof oo mid walba magaciisa la yidhaahdo Zayd. Sidoo kale mufradkiiba waxaad u bedelaysaa ila aljamc oo waxaad leedahay zayduuna. Zayduuna isbeddel baa ku dhacay, mufradkii waxaa lagu siyaadiyey waaw iyo nuun. Sababta isbeddelkan loo keenay waa maxay? Waa ligaradin macnawiyin, macnaad raadinaysaa ka duwan macnihii asalka. Oo waa maxay? Azayduuna wuxuu tusayaa saddex qof ama ka badan oo magacyadooda la yidhaahda Zayd. Taqyiirka macnawiga noociisa labaad waa taqyiiru almasdari ila alficli waalwasf. Masdar baa waxaad u bedelaysaa ilaa ficlihi. Mathalan, daraba waa ficlun maadin, xagee baa laga keenay? Min addarb. Marka u fiirso, darbun waa kelima waxay ka koobantahay saddex xaraf. Midka koowaad fatxa saaran, midka labaad sukuun, midka ugu dambeeyana waa xarfu icraab. Kelimadan ayadoo binyadeeda saas ay tahay waxay tusaysaa marka macnuhu masdarka tusi jira oo alxadath, dhacdo. Darbun taqyiir baa lagu samaynayaa, waxay noqonaysaa daraba. Daraba marka binyadii waa isbedeshay, xarafka koowaad iyo xarafka labaad iyo xarafka saddexaadba waa fatxisan yihiin, bikhilaafi darbun. Soo waadix maahan? Ujeeddada waa ligaradin macnawiyin, macna la raadinayaa. Darbun wuxuu tusayay alxadath, darabana waxay tusaysaa xadath iyo xadathkaasi inuu dhacay fii zaman almaadi. Daraba wuu garaacay, wakhtiga la garaacay waa goorma? Waa zaman lasoo dhaafay. Waxaa la mid ah wayadribu oo ficil mudaaric ah, idrib, daarib, madruub. Intuu marka waa taqyiiraad ku yimid kelimada, qarad macnawi waa laga leeyahay, waana soo tilmaannay. Qaradka macnawiga waxaa ka soo horjeeda aw lafdiyin, qarad lafdi ah. Allafdu huwa asawt. Qarad lafdiga waxaa laga wadaa binyatu lkalima isbeddel baa ku dhacaya. Sababtanu ma ahan in la raadinaya macno cusub, laakiin waa litakhfiif, kelimada ku dhawaaqayda ayaa la fududaynayaa. Haamishka labaad fiiri: altagyiiru allafdiyu, tagyiirka lafdiga, ka tagyiiri qawala wagazawa ilaa qaala wagazaa. Lafdigan qaala iyo ghazaa asalkooda wuxuu ahaa qawala, oo aliftani asalkeeda waxay ka timid waaw. Risaaladan ku baran doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hada min baabi tamthiil waaye. Qawala iyo ghazawa oo asal ah isbeddel baa lagu sameeyey, waawdii waxaa loo bedelay alif. Sababta keentay waa maxay? Waa ligaradin lafdiyin, dhawaqaa la rabaa in la fududeeyo. Qawala waxaa ka fudud qaala. Waxaa la mid ah qaala alifta in layska xadfo fi lamri, waxaad odhanaysaa qul. Asalkan wuxuu waa in la yidhahda quul. Idan binyatu lkalima isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasi sababta keentay waa maxay? Ligaradin lafdiyin, bimacnaa xadafkaasoo kale markii lala yimaado kelimada ku dhawaaqayda ayaa fududaanaysa. Ayib, markaan kusoo noqonno, waistilaaxan huwa istilaaxu tagyiirun, isbeddel weeyaan, isbeddelkaasoo ku dhacaya fii binyati alkalima, kelimada qaabkay u dhisan tahay. Ujeeddaduna waxa weye ligaradin macnawiyin, garad macnawi ah, aw lafdiyin, garad lafdi ah. Garad macnawi iyo garad lafdi waxa la yidhahdana waa soo sheegnay. Maadaama tacriifka uu ku yimid binyatu lkalima, wuxuu rabaa inuu kuu tacriifiyo albinya. Wuxuu yidhi marka: walbinyatu hiya, iyadu, alkalimatu, kelimadii weeyaan, almalxuudatu, la fiirinayay, bihay'aatiha, hay-adeeda. Hay-ada waa maxay? Qaabkay u dhisan tahay weeyaan, min xarakatin wa sukuunin wa tartiib. Saddexdan shay, alxarakatu waasukuun waltartiib, waxay ka mid tahay waxyaalaha la doonayo kelimada in lagu ilaaliyo markii la wasnayo. Maalan, daraba waxaa la odhan doonaa calaa wasni facala, waxaa la ilaaliyey alxarakaatu walsakanaatu waltartiib. Darsigeena maanta intaa buu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.